Bismillaah, anigoo ku hadlaayo magaca dhalinyarada, anigoo ku hadlaayo magaca communitiga dhalinyarada, waxaan magaalada Baariis ku soo dhoweynayaa oo nagula caweyn doono xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo walaalkeen Bosbas iyo walaasheen Ilhaan Xarago. Waana mahadsan yihiin casuumaadda aan u fidinay iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen. Reer Baariis meel kastoo aad joogtiin, Baariis nawaaxigeeda, waxaan leenahay nagala soo qayb gala insha Allah. Ujeeddada safarkooda waa inay nagala qayb galaan xafladda 26-ka Juun iyo damaashaadka 1-da Luulyo oon aan samayn doono 30-ka Juun habeenkii ay tahay oo beri ay tahay 1 insha Allahu. Hoolka iyo kulli waad heli doontiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa Boosbaas, jilaaga iyaga weyn ee caanka ah, iyo Ilhaan Xarago, magac maskiin lagama aha. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa magaaladayada Baris. Halkan waa Baris, waa Charles de Gaulle. In badan baad kole waad la socotaaye. Dhammaan dee shacabkii Soomaaliyeedna waa kan, waa idin sugayaan. Maanta dhan halkaasaa laydin taagnaa, waa 3 saacadood baa halkaa laydin taagnaa sida kalgacaylka laydin qabo. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Shacabkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo waa inoo maalintaas iyo xafladda habeenka ayaan laga maqnaanin haddaanay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Faransiiska. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aadaa umahadsantihiin asxaabta. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa Ilhaan Xarago oo fanaanad ah oo aktarad ah. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa Bosbas, aktarka weyn. Afarta farantiya ku taqaaniin waa wataa, ma wadataa? Yes, aadaa umahadsantihiin. Sidoo kale fanaan Siciida Shiino aa nagala soo qayb gashay barnaamijka. Dhammaan jaaliyadoo dhan, annagoo dhan waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Markanna waxaan ku soo dhowaynayaa mas-uulkeenna Maxamed Suudi Maxamed, madaxweynaha TikTok. Sacabka waa xaggiinna. Soo dhowow, madaxweyne.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Farxad weyn ay ii tahay inaan maanta ku soo dhoweeyo airportka Charles de Gaulle fanaanadda ahna actor Ilhaan Xarago, sidoo kale kaabalaadirka weyn, actarka weyn, afarta faranti, Boosbaas, waxaan leenahay dadkiina ka imaateen, dadkiinna u imaateen, ku soo dhowaada Baris. Dadkiinni aad u imaateen, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaa noo dhici doonto xaflad iskugu jirta 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, habeenka Khamiista, maalinta Arbacada, habeen Khamiistaas oo gelayso. Waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ku dhaqan dalka Faransiiska, ka soo qaybgal wacan, soo dhowaada, soo dhowaada mar kale Ilhaan iyo Boosbaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo dhan waxaan u taagnayn walaasheen Ilhaan iyo walaalkay Boosbaas soo dhaweyntooda. Waxaan jeclahay qof walba oo imaanaysa Baariis inaan soo dhaweyno, sidii walaasheen u dareemin garab la'aan. Kulligeen waxaan u taagnayn maanta oo dhan, iyadoo diyaaradda weliba dib u dhacday, intaasoo qalqi waxay ugu taagnaayeen jaceyl aan u qabno. Welcome to Paris, walaalayaal. Qof idinka xigta qalbi nadiif, kusoo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta maalinta waxaa waye maalin oo aad iyo aad igu farax badan, waa 26-ka Juun ilaa iyo aan maalinta calanka xorriyadda aan qaadanay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintaas ma joogo tolo aniga. Wax ma inkastoo maalintaas aan joogin, maantaan joogaa, alxamdulilah. Mahad Ilaaha waaye, mahad Ilaaha waaye, maasha Allah. Sababta waxaa waaye saad noo soo dhawaysan waddankan France, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Haddee Ilaahun baa idin abaalgudi karaa, not me. Number one kastanga mudemaha. Marka tan kale ma jirte, 26-ka iyo bilo 30-ka Juun iyo ilaa iyo 1-da Luulyo waxaa waye dabaaldegaa jira howlka. Marka aan kuma qanaatagniyo, Ilaahay koobsada kooya waddankiina u helgama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamayaa horta marka u horeysa. Mar labaadka horta waxaa halkan aan ka salaamayaa ama uga mahadcelinayaa jaaliyadda walaalka Ducaysane, ku-xigeenkiisa iyo afhayeenkiisa iyo dhammaan jaaliyadda inta ka shaqayso dhan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada halkan wada joogta. Haddaan mid iyo laba ka soo qabto, sida maxaa dhahdaayey Nuur Sheekhaal, sida maxaan dhahayey Suudi Maxamed, sida fanaanadeenna qaranka oo walaasheen Siciida Shiino, sida dhallinyaradan badan oo wada joogto o dhan, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, madaxaana ii saaran tihiin. Aad baan ugu farxaysaa ii soo dhaweyseenna. Waxaa kaloo aan isugu imaanaynaa dhalinyarada magaalada iyo duqooshinka iyo inta Soomaali oo dhan oo joogta Faransiiska iyo intii timidayba, habeenka madasha ay tahay bisha 30-keeda, 1-da Luuliyo. Waa inoo habeenkaa iyo fanaanadayda qaaliga yaa kale, Saciida Shiino iyo fanaan Gaas iyo qaar kaloo badan oo iminka aanan horteyda joogin. Marka waa la badan yahay, hala shitaan ilaahay, waa inoo habeenkaas.